Cuqaasha, dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo haweenka beesha galbeed iyo waqooyiga gobolka Gabiley ayaa taageeray xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa xisbigaasi. Waryahayaga Zakariya Nuux Ibraahim ayaa warbixintan inoo soo diray.
Cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo haweenweynaha beesha waqooyiga iyo galbeedka gobolka Gabiley ayaa munaasabad ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye iyo musharax Muuse Biixi Cabdi ku qabtay hoteelka Bookh ee magaalada Gabiiley. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenweynaha iyo siyaasiyiinta beeshaasi, ayaa waxaa kale oo goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi ku shaaciyey inuu xisbiga Kulmiye ku biiray sheekh albeledka Wajaale, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, islamarkaasina ah musharax u taagan doorashada soo socota ee golaha wakiilada Somaliland. Munaasabadani ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mida dhallinyarada iyo cuqaasha beeshaasi Xareed Barre ee gobolka Gabiley.
Ujeeddada ugu horreyseen halkan horta isku yimid waxa weeyaan, waxaa loo socdaa oo la dooranayaa madaxweynihii 5ta sanada soo socotay hogaaminaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex nin oo saddex reer Somaliland oo sharaf mudan ayaa saddexduba sharaxan yihiin. Saddexdaa nin marka aynu miisaanka saarnay, aynu dhinac walba ka eegnay, aynu dhinac walba ka tijaabinay, waxaynu isla garannay haddaynu nahay beesha reer Xareed Barre inuu sharaxeedu yahay Muuse Biixi Cabdi.
Awalba waan qalaadin jirnay, caawa waan ku dhagin. Awalba waan codayn jirnay, maantana inagii baa sharaxan.
Waxaynu ballan qaadanaa, waynu u ballan qaadanaa musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, beeshu dhammaanteed inay ka dhab tahay, kana go'an tahay, kuna berber taagan tahay taageerada goobta maanta ay ka muujiyeen. Sidaasaynu isku ognahay, ballanteennu waa sidaa, dhammaanteen sidaasaynu isku wacyigelinnay. Beeshu arrinkaa way isku raacsan tahay, uma kala hadhsana. Soo sidaa maaha?
Ee qofna ma dhiso, qabiille ma dhiso, dowladda ummada isku tegay baa dhista. Dowladnimaan dhisananaa. Muuse intaasoo ummadu xil u qaadaya, Ilaahayna ha ku guuleey. Ee kabacdi waqooyi iyo ooga intaan kala degannahay beelweynta reer Xareed waad garanaysaa. Ilaahayna inagama dhigo in aqal kelihii qaado. Inta inoo maqanna inteenna joogtaa u wakiila haddii Ilaahay idhaahdo.
Beelweynta reer Xareed waxay ka mid tahay guddiga Kulmiye, waxay ka mid tahay hormuudka Kulmiye, waxay mid tahay guddiga Kulmiye. Maalin dhaweyto mudane Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxtooyada Somaliland, uu hadlay buu reer Berberadow, waxaad igu tihiin hantidiinnii baan ahayd. Aniguna waxaan leeyahay beesha iyo degmadu waa hantidaadii, waa raasamaalaad leedahay.
Haddaanu nahay beesha reer Xareed, reer Xareed Barre aanu nahay ee kala gegedisan, waxaan taageersan oo taageero laxaad u muujinaynaa oo annaga Muuse Biixiyo, annaga musharax noo ah oo beesha musharax ah.
Waxa weeye taasi baynu muujinaynaa inaynu nahay taageerada aan siinano madaxweynaha cusub ee mustaqbalka, inaynu muujino codkeenna, aynu meel wada marno, isku mid noqonno. Sidaasaan isu ognahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Axmed Maxamuud Shirwac, guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mursal Nuux Ismaan, iyo sidoo kale xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Gabiley, Axmed Maxamuud Afey. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xudunta Kulmiyaad haydeen marka horeba, xudunta Kulmiye ayaad haydeen. Maaha markaa wax soo bixitaana, laakiin waa taageero. Taageerada ballaaran ee maanta xisbiga Kulmiye aad u muujiseen aad iyo aad ayaan idinku hambalyeynaya. Anigoo matalaya xisbigii oo gobolka jooga, aad baan idinku hambalyeynaya.
Ujeedadeedu waxa weeyaan taageero aan taageerayno xisbiga Kulmiye, gaar ahaan musharaxa aynu leenahay maanta. Beesha sahankeedu wuxuu ahaa markii hore Kulmiye baynu ahay, kamaynaan bixin. Waxaan
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Waxaan iftiiminayaa beeshu maanta inaynan noqonayn xisbiga Kulmiye, inay hore u ahayd, maantana ay tahay, oy barbar taagan tahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ha guulaysto. Waxaa kale oon iftiiminayaa.
Beesha reer Cumar Galbeed meel kastoo ay degto inay ku qaban doonto xaflado waaweyn, waayo waxay nagu soo dhow kaambaynkii lagu dooranayey madaxweynenimada. Waxa kale oon ku goobaabinayaa beesha meel kastooy degto inaynu qaban doono xaflado waaweyn oynu ku barbartaaganahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ha guulaysto, ha guulaysto. Waxaa kale oon isagana halkan ku soo dhowaynaynaa maanta Sheekh Maxamed oo sheekheeniya oo maanta ku soo biraya xisbiga Kulmiye. Waynu ku soo dhowaynaynaa isagana.
Gebagabadii munaasabadani ayaa waxaa soo afmeeray sheekhal beledka degmada Togwajaale, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, oo ah musharax u taagan doorashada soo socota ee golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay beeshayda intaasoo qofood haweena oo martina oo sharaf leh hore umaan arag noloshayda. Aad iyo aad baan u faraxsanahay horta. Waxaan halkan idiga sheegayaa maanta xafladdu waxay ahayd inaynu maanta xisbiga Kulmiye inaynu caddayno, taasaynu isugu nimnay horta maanta meesha. Taana waynu caddaynaynaa oynu maanta foodkeena ugu ridno Muuse Biixi. Intaa kadib waxaan halkan aad iyo aad sharafta leh ee culimada ahayd, ee salaatiinta ahayd, ee shicibka ahayd, aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maanta sidaad ogtihiin, maanta nin Kulmiye aan ahay maanta marka laga bilaabo, sidaa igu ogaada.
Si kastaba ha haatee, munaasabadani ayaa ku dhammaatay jawi degan. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.